Waxaa xaqiiqa ah nin qoriga wato isku dhaawacay way jirtaa, maxkamadduna way ogtahay, annagana waa ognahay. Marka qori ninkii watay isku dhuftay oo uga fakatay lugtiisa ama jilibkiisa, maxaa diidaya in qof saaxiibkiisa ugu fakato? 2023dii bishii May kandaa wuxuu ka fakaday Shiinaha. Idan marka Jaynaha waddanka ugu awoodda badan ah, ugu tiknolojiga ugu casrisana, kandaal ka fakaday ayaa jira. Taas inuusan ogeyn u malayna xeeraalyuhu.
Qorigan oo garabka saan ugu jiro oo dhahay waa soo wareejiyey, basaana u soo bixiyey. Hadda ficilka aniga waa sameeyey, xabad maa dhacday. Nuclear inta fakaday ummad baabi'iyey, kabacdina la yidhaaha waa naga fakaday, lama hayo. In generally waxaa la yidhaahaa xayaatu ljundiyi fi lmaydaan calaa mada darbi wa tacmiira la yidhaha. Mudane guddoomiye, goormuu hubku kaftan galay?